Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Bisha oo ay tahay 11-kii bishii Juun 2024, maalin Talaadaha. Habeen wanaagsan meel baa joogtaan. Caawa barnaamijkeena alaaba u barataan Soomaali Wadani TV, falanqaynta arrimaha siyaasadda ama falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa arrintu waa falanqaynta. Waad aragtaan muuqaalkan ayaa waxba ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed, waxyaabo yaab leh oo runtii xukuumad kasta oo timaada dalkan aan lagu arkin, laakiin xukuumaddan iyo markii muddaxileedkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan u ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, tiimkiisu ayay shacabka Soomaaliyeed ayagaa warramay. Maxay leeyihin? Bal aan dhegeysano.
Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo
Waa su'aale daaweyne dhab maxaa la yidhi? Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysa shacbiga. Waxaan idin weydiinaynaa, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya su'aal aan weydiino. Maxaan u bixinaa nimankan? Maxaan u bixinaa? Bal ii sheega. Ma waxaan u bixinaa xukuumaddii reer meyd iibsaday miyaan dhahnaa, mase waxaan idhahdaa xukuumaddii reer qabuure qote, qabuure qote, qabuure qote, mase reer meyd iibsadaan idhahdaa? Bal waxaan u bixinaa noo sheega. Ma reer meyd iibsadaan idhahdaa, mase reer qabuure qotaan idhahdaa? Shacabka Soomaaliya iyada u taallaa waxay u bixi lahaayeen. Labadaas unbay magac unbay istaahilaayeen magaca aad ugu dirleed. Waxaan rajeynaya inaad shacabka Soomaaliyeed taas ay qiimeyn doonaan, isla markaasina magaca saxda ku habboon ayna sii doonaan. Reer meyd, reer meyd, reer meyd, maxaa la yidhaha? Muxuu ahaa? Reer meyd iibsaday iyo reer xabaalo qotay. Waa xukuumadda u horreysay inta aan joogno ee meyd iibsatay, laakiin wax la sugayahay meyd qote iyo meyd iibsaday. Caawa taariikhda waxaan ku haynaa xukuumad la yidhahdo meyd iibsaday iyo bal marka horeysa intaan horta usii gelin raalaad, intaan usii gudbin, waxaan jeclaa bal markaan inaan reer meyd iibsaday ama reer meyd qotay mid ay ahaataba, labadii mid tahay. Waxaan jeclaa lahayn kolleyba shacabka Soomaalida u taalla magac u bixin lahaayeen, laakiin magac iyo masiiba maray baxaan. Magac kastoo baxana wuxuu ku yimaadaa sabab, sababuu ku dhashaa iyo xilli waxu jiraan ayay dhashaan. Labadu unbay wax dhashaan, mid unbaa dhalata. Laakiin waxaad ogaanaysiin in maanta magac uu baxay uu yahay labadaas magac mid uu yahay. Saan anuu isdhihi lahaa reer meyd iibsade ama meyd iibsade ama reer meyd qote, labadii mid tahay. Laakiin adigu waxay kuula muuqato, bal waxaan jeclahay inaad insha Allah shacabka Soomaaliyeed ayaa insha Allah noo sheegi doona midda ku habboon. Dhagarta iyo dhibaatada meesha ka taagan dadka Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin, waa loo sheegi maayo. Aniga intaan baraha bulshada haddaan dhegeysa barnaamij ay soo galeen arrimahan, waxa ugu yaab badnaa nin la yidhi meydkii qayb ka mid ah ku jirto. Waa yaab, war anaa ku jiro qabrigaas oo sidee ugu jirtaa? Wuxuu yidhi lugteedaa ku jirto yiri meesha mana kasoo bixinayo, wax kasoo dhaca lasa dhaqaalu maaye. Waxaa kaloo jirta dad qoysaskoodii, eeladoodii hal iyo wax ka badan ay ku jiraan, oo laga yaabo in saddex ama afar ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba waxa uu jooga waddanka Norway, saad ogtiin. Caawa xafladu dhigana waa nin 50 qofood dad ka badan oo Soomaaliyeedna waxay ku baabeen magaalada, waxay ku baabeen gobollada Soomaaliya gobol ka mid a. Taas wuxuu ka doorbiday inuu madashaan oo aalaaba ay soo aadaan dad ah runtii uu heer wasiir ay soo aadaan ayuu madaxweynuhu soo aaday. Waxaan arkaysaa casuumad kastoo dowladda u timaada, anaa baxaya, waa gacantaa u taagan Madaxweyne Xasan Sheekh, anaa tagay. Bal reer meyd aase, bal waxaan rabnaa markaan inaan insha Allah shacabka Soomaaliya aan u dhaafo, bal runtii aan u dhaafaan jeclala. Laakiin waa barnaamijkeenni aalaaba nooga bartaan saacadaha ee aan inta badan kusoo qaadano arrimaha siyaasadda iyo arrimaha farqada bulshada. Waa barnaamijkeeni saacadaha Sida barnaamijka saacadu waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda aan kula wadaagno, si aan wixii aan isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ama in laga hadlo ama laga doodo ee aan ku soo qaadana, ama arrimo bulsho ha ahaato ama arrimo siyaasadeed ba ahaato, miday doonto ba ahaatee. Muhiimaddeenu waxay tahay marka ummad inaan helno ummad caafimaad qabta oo isla markaasina wanaag iyo waxaa wanaag. Marka waxaan jeclaan lahaa bal intaan shacabka Soomaaliyeed aan u gudbin, bal marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan bal ninkan odayga ah aan dhegeysano bal oo soo noqono.
Qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20 ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada ku soo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha ku soo arkaynay. Wax waliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof waliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idiin samaysay oo dadka la geenayo oo niila sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye.
Waa gartay.
Waayo qabrigii kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye.
Waayahay,
Marka shalay anaka waa duuganay meydkan, anakaa iska lehen, haddana meesha yar ma hageeyaan ayakoo dembiga korkooda ku socdaa.
hadda ma waxaa go'aansatay inaad iska dhaaftiin oo qofkaaga aad baxsan lacag darteed?
Ma u baxsanayo lacag darteeda maahan, lacag waa awoodaa, laakiin ma u baxsanayo. Qof waliba mas'uuliyaddiisa saa qaadaya oo meydkaas meesha ka bixinaya.
Arrintan ka dambeeya maxaa baaqa u diraysaan?
Waxaa baaqu diraya horta qabrigii nin loo wada lama kala qariyo. Qof waliba dunidan saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahayn inuu asina ooyaa maanta adduunyaha berina aakhiro waaye.
Waa gartay. Shirkado maa dhisanaya meesha, ma ciidan dowladeeda la siinaa, maxaa niila sheegay?
Wallahi qof dhisanayo ma ka warqabo, qof dhisanayo ma ka warqabo, laakiin wallahi qof waliba dhisanayo horta maanta adduunyaha berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo, wax oo ku nacfinaysidna ma laha.
Waayahay, xilligii laguu sheegay in $20 lagaa rabo meedkaaga, dareen ahaan sidee noqotay?
Horta dareen ahaan waa isbedelaysaa. Meed oo adiga aan leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii weydiiyo, taas khalad waaye.
Waa gartay.
Mar welibana guddoomiyaha gobolka, maamulinta, taliyaha booliska iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba oo dunuubtooda way leeyihiin, ayakaa waddanka mas'uulka ah.
Waaya, ma aqoonsan kartaa dadkaaga meesha ay ku aasan yihiin?
Waa kasaa, waa aqoonsanaya maahan, waa aqoonsanaya.
Markii hore mayaa calaamad u samaysay?
Haa, kowa calaamadii leeyihiin labadoodaba. Waxaa ilaa $20 tuur.
Wallaahi indhaxumadaas. Bal markaana waxaan isku dayeynaa bal inaan soo qabanno ka qaybgala ka mid a barnaamijka. Haddu bilaabaa sugiya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد ودن.
Magacaadii markaa joog, magacaadii halkaa joogto saaxib, marka horeysa.
Magacayga waa Maxamed Muumin, waxaan ku noolahay dalka Norway.
Kusoo dhow caawa Soomaali Wadani TV barnaamijkeena falaqaynta. Waad aragta caawa falaqaynta miiska waxaa noo saaran, xaaladda noo saaran. Bal waxaad nooga warantaa si aad u aragta xaaladda sida soo cusboonaatay ee runtii marna wejigabaxa ah, marna ah in ay dembi culummo dadka Soomaalida ay siyaabo kala duwan u arkaan.
Niyo waa ku dhowahay. Waxaan u arkaa siyaabadan siyaabo oo micnaha oo maanta Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, magaca anaga Soomaali ahaana wada, laakiin maanta Soomaaliya ma jirto, midoob ma jirto. Waxaa jirto qabiil dad la dhahayo qabiil Soomaali, qabiil waddan qabiilaa jiro. Marka taas hadda meesha ugu baxo, waxaa uu soo jeesta dadkan qabuuraha lagu duugay. Waxaa iskugu jiro dad xoolo haysta oo dadkooda meesha lagu duugay iyo dadaa waxba haysanin oo axad daran oo dadkooda taa baaba'ay. Meesha dadka lagu duugayan, aniga horta waxaan ku dhashay, horta aan iska baray xaafadda Xamarjajab, Martiiniyaa ku dhashay, banooniyaa ku dheeli jiray iskool boliisiyo dhinacan oo xerada ka soo horjeeda. Dadka meesha lagu duugay waxay noqotay shanta diir gadaasheed, buuraha gadaashooda ay ku duugneed, xerana oo ciidan military lagu dhawo. Meeshaas Ruushka degnaa jiray, waxaa ku guryaha Ruushka oo qadiimi ah aa ku dhisnaay. Markaa ugu dambeysay aniga marka sanad kasta waa tagaa. Horta waxaan ku sheegayaa, horta dowladdan dowlad Soomaaliya oo u dhan oo Soomaalinimo oo midnimo ka shaqayn ismaa, waa dowlad qabiil, dadkana qabiil waa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarinaya horta midda koowaad waa inay iska dhaafaan qabiilkan, magaca Soomaalinimo ay soo nooleeyaan. Dowladda hadda qabsatay inta gruubka hadda qabsadan waa inay iska dhiciyaan oo dad Ilaahay ka cabsoonaya inay doortaan. Taas meesha uga baxo. Tan kale aan galo gudaha, saddex qeybaan u dhigaa marka barnaamijkan oo socda hadda oo mashruuca oo hadda oo meeshan la dhahay ciidana la keena, xero ciidana laga dhigaa, ciidan lagu tababara la dhaha. Horta waxaas waxaa waaye ha hu waxa la dhaha waa been, waa hu waxa la dhaha waaye dadkan shalay markuu uu soo istaagayey Afyaanka booliska oo dhahaya cunugaa Jackson intuu qabtay oo dhahaya wax kama jiraan waaye, meeshaa sideeda ahaanaysaa, waa la soo wareejiyey, dhagaxa lagu soo wareejiyey si meeshaan ciidan la degan oo dadku soo galaan, dadkood u booqdaan. Ha huu waaye. Dadka waxaa tusayaa in dadka la dhahayo erey la dhahayo waxaa jira oo Bortuqiis ah, raashobash. Waxaa waa raaci dhumi waaye. Qofkan waa raacaysaa, wax kastana waa og tahay, waana dhuminaysaa, raashobasha la dhahaa. Marka Xasan Sheekh waa iyo gruubkiisa raashobash waaye. Dowladdan hadda dhisan dadkay mara abaabinayaan, kitaabay ku mareen, waxaas ma jiray dhaheen, aniga waxaas way cawaadeen. Alaa kulli xaal, dadkii markay dhumeen ee degeen haddana kusoo laba kacden, waxaa dhaheen dowladda u baahan dhul, dowladda u baahan. Culamaa lasoo safay, culamo suuq, culamo suuq aa lasoo safay oo hunguri qaadata lasoo safay. Waxaa loo soo safay dowladda waxay hadday xaq u leedahay oo macnaha ay u baahan tahay ciidanka mariiniska inay dejiso oo badda oo ciidanka badda inay dejiso, Muuse iyo Laxow ahaysto xerada xaq ay ku leedahay oo ciidamada mariiniska ah oo weli istaraatiiji waa meeshaas kasoo bilaab Raas Caseer ilaa Skaboni, strategic maxaa meesha loogu dhigay? Meesha oo macnaha ii sheeg dhankaas Kaara maxaa loogu dhigay? Muuse Yulxu meesha hadda haysto maxaa loogu dhigay? Istaraatiiji waaye, waayo raadeerka meeshuu qabanaa ilaa Raas Caseer, Raas Kamboni uu qabanaa raadeerka, laakiin meesha ma qabanaa, meeshaan buuro waaye. Aniga waxaas hahuuda sinu dhicin. Aniga Martiina ku dhashay, Xamarjiaan kusoo koray, waa beri waa degnaay, intaas zoonahaas dhan waa degnaa, waa kala qaana. Aniga buurahaas waxaas dhan waa kala qaanaa, meeshaas booliiskaa degnaay. Marka walaalayaalow, meesha isma saarno. Maanta aniga waxaan arrinkan uga hadlaa waxaa waa aabahayga Muumin Cabdullah ku dugnay aan kala baxay. Dadka si kale u fahmin. Aniga aabahayga maanta gacanteeda kula soo baxay, walaalahayga kala soo baxeen, calaamadaa la geeyey, dadka islaam dada waxba haysanin. Heer waxaa la gaaray markii oo lasoo bixinayay, aniga yar walaalkay Ilaahay qaara siiyo oo dooday oo guddoomiyaha u tagay, warqad ka soo qaatay. Heer waxaa la gaaray lacaga dadka inay dhiibaataa ee dheheen lafaha cuna. Ilaahayaa iga sareeyo, walaalkaygaa ii sheegay, taleefonka khadka ugu jiri dadaa ku banaa baxay iskool bulisi, laakiin hataa dadka galaya moobeelada waa laga celinaya. Marka dad waddan saas anaga aan doonilaya maanta Xasan Sheekh luuqolqolooc wuxuu ii joogaa Norway ii joogaa. Ilaahay waxaan uga baryaa oo maanta bisha Arafo waay, Ilaahay waxaan uga baryaa, Arafo waay, tobankiyaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh inuu dad dambe dhibin insha Allahu tacaala. Inta imaqlayso oo kilibkan dhegaysato aamiin ii dhaha. Inta muslim oo dhibaataysan oo hooyo, aabe iyo caruur oo dhibaataysan, aamiin ii dhaha inuu dad dambe dhibin insha Allah. Tobanka dambe waay wabillah. Iyo inta muslim dad dhibayso oo Soomaaliya joogto oo dadka fiiri, saddex qayba ku dhacday: dad xabadaa lagu dilay, dad hoobiyaa dilay oo lasoo tutuurayay, dad waxaa dilay qaraxaa dilay, dad waxaa dilay raashin dhacay oo dowladda mas-uul maanta inta ka tahay elboorka waxaa kasoo daa Hindiya, waxba lagu soo bacin, lagu soo ganacsata soo qaadaan in la kontroolo oo test laga qaado, caafimaad la marsiinin, la marsiinin, dadka intay cunaan kasar ku dhacaan dhimanayan, iskool bulisiyaa lagu doogay. Dadkii maanta lafooda dan loogu daba tagay.
Oo la gada haddana oo la iibino beeca weli, laakiin meyd in la gado dowlad soo marta arrintaasay kul muuqata.
Dhulka ku jira waxaa la dhahay booliska tag, waxaa la dhahay horta kow qaynuunka mar qofka markuu hataa shalay waxay ku dhahay waa inuu qofka baxsadaa, soo maheen? Walaalayga markay baxeen toos markay meesha iskool buliso tagay, waxaa la dhahay waxayna aadiin gobolka Banaadir, warqad ka qaata, kadib booliska taga saldhigga oo shantraal taga, ha soo saxiixo. Bal Ilaahay aan igu dhaariyey, ama degmada Xamar Jajab saldhig hadda ka dhigeen, saldhigaas ma weyd adig nin boolis ahayd, saldhigaas ma weyd, waxay ka dhigeen turmutaani soo
baxay. Xero turta dhexdeeda waa la socdaa, si fiican loo socdaa, laakiin weli ma dhacdo, laakiin
Turmutaani degada kasoo horjeedkeeda Dambe meesha baqaarada ahay ee waxay ka dhigeen guri meesha ku yaal, waxay ka dhigeen saldhigay ka dhigeen Xamar Jajab, ay ka dhigeen saldhiga Xamar Jajab shantraal ugu lahaa jir.
sax wa.
Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed maanta Raas Caseer, Raas Kamboni ilaa adduunka daafadiis meeshay jooga, Maraykan, Aasiya, America, Sacuudiya, meel kasta jooga, Carab meel kasta jooga, waraamihiin dhaha tobanka dambe waay. Xasan iyo intuu dhibay, inta dadka dhibayaan iyo lafaha gadanayaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Waraamihiin dhaha insha Allahu tacaala.
Maxamed, adigoo mahadsan, intaad dalku dhibaatooyin badan buu soo maray, dagaalada afartii bilood wax kastuu soo maray, dagaalada dambe oo Shabaab, weli ma soo gaartay meydkaada la bax lacag bixi, weli meydka la bax lacag bixi, meydkaada lagaa iibsho? Inaan maanta heerkaas gaarno oo dowladna aan sheegno, sawirka ay kutusaysa maxay tahay? Qoladan dowladda isku sheega ah sawirka u bixina maxay tahay? Ma sheegi kartaa?
Niyow, waxaa ka horeeyay wararka hogaamiye kooxeeda ka horeeyay wadanka nabada ka hogaamiye kooxeeda ugu xumaa, isbaaro ugu xumeed, xaaraanta cuni jireen, hadday ka daran tahay, hadday ka dartay. Kow, dowladda hadda oo ka horeysay ninka la dhahay Xasan Sheekh nidaamay dhistay, booliisay dhistay, militariya dhistay, dadka shaqay helayaan. Maanta habeen waxaa dhegeysanay, xalay waxaa dhegeysanay gabar oo Jaamacad baratay oo waxeeda shahaadadeeda loo diiday oo mashaarkeeda loo diiday oo jaamacadda wax ka dhigto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ujeeda, waxaasna uga daalacana. Ilaahay qafuur raxiim waay, facaala limaa yuriidu, wuxuu doono sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasanow, waa lagugu dheereynaya tan, adaa ulu amri u ah, adaa oo mudiir u ah, aday madaxweyne kaa dhigteen, aday ku doorteen, adoo ku ogay ku doorteen. Maantana meeshaana ku quslaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mid oo gacan bir kugu qabana. Dad kaa horiya gacan bir lagu qabtay oo maanta qabri ku jiraan, waxaa Ilaahay kala gunto iyo waxaa geysatid oo nin kasta leeyahay. Tan kale waxau sheegaa culummada oo meeshaas u istaagtay, Ilaahay ugu cabsooda, culamo suuqaa noqonina, Ilaahay ugu cabsooda, yaani lagu sawirina, ka leexda. Haddaa ka leexayaysin waddadiisa, nacam le haddaa u noqoteen waddadiisa raacaysin. Kow taani waxaan leeyahay, wali kama dhicin qof qabri loogu daba tagay. Hogaamiye kooxayaa jiray, dowladda horaa jirtay oo nabad eh oo soo aan kusoo gaaray, kusoo barbaaray, oo caafimaad isii jirtay lacag la'aan eh, oo isii jirtay waxbarasho lacag la'aan eh. Waa laga soo tagay, dowlad qabqab la imaaday, waa laga soo tagay. Laakiin Xasan Sheekh wax ka xun oo maanta oo la dhahi karo Soomaaliya ma jirto. Dad shaqo ma jirto, mashaarkooda lagu cariirinayo, guryahooda loogu daba tagay, qabrigooda loogu daba tagay. Hunguriga ku dhintay, wuxuu ku dhintay raashin loo keenay, kansar ugu dhacay, waxaa lagu dhintay xabadaa lagu dilay, waxaa lagu dilay. Haddana qabrigooda ayaa maanta lagu dhibaataysanaya. Qabrigana haddii la faago, qofkan qabriga laga soo bixiyo wuu ku asturan yahay, in laga soo faari maayo. Gabadhaa iska oonaysa maanta oo liigu dhiiba, aniga taleefonka liigu dhiiba dheysi, aniga waxaa haysta mana xoolana mayst, meesha iska fadhiisay. Murugtaas yaale maanta Norway u dhex fadhiya asaga, marka wuu qusluya, dheelo cunaya, laakiin Ilaha kaa jeesina insha Allah. Walaalayaal Soomaalida meel kastay joogto, waxaan dardaaran ugu baaqayaa maanta Norway aan tuuladaan ka deganay, gobolkaan ka deganay, dadaa lacagta iska aruuriyaan, waxay aadeen ii sheeg, Xasan Sheekh soo dhaweyntiisa, wax la soo dhaweey maanta. War ummadii isku tashta, isku tashta walaalayaal. Waxaan Ilaahay ka baryaa inta maanta murugaysan inuu murugta Ilaahay ka
Waa mahadsan yahay Xasan Maxamed Wahaab, aad iyo aad u mahadsan yahay runaantii. Maxamed, waa mahadsan tahay, aadan kaga mahad celinaa maadaama waqtigaad qaali nala qaadatay. Allah ku cusiyo, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Horta magaca Xasan Sheekh xukuumad, ani magacaan labada magac mid uu hayaa, midkay tahaba adinkaa sheegi doona. Xukuumaddii mayd maarata ii sheeg, xukuumaddii reer Qabuuro Qote, Qabuure Qote, xukuumaddii reer Qabuuro Qote in magacaa la siiyo ama xukuumaddii reer meyd iibsaday, labadaas tii ku qurxoon commentiga kusoo qora insha Allah, commentiga kusoo qora labadaas ta ku habboon inuu reer maarata labadooda ila falku ay geysteen. Xukuumaddu way geystay, midda adiga as leedahay way ku habboonta. Waxaan rajeynaya inaad noo soo qori doonto si aan u wadaagno xukuumadda reer Qabri Qote ama reer Qabuur Qote iyo xukuumadda iisha maxaa meyd iibsade, labadaba way tahay. Bal markaan insha Allah muhiimadda horta waxay tahay inaan horta runtii arrintan waxyaabaha yaabkan ugu kamid ah waxaa igala mid ahaa dadkii meesha soo xaadiray. Ide meesha dhowr 30 sano ku dhawaad ayaa meydad lagu aasaya. Dad waa la bixin karaa, laakiin dadaa meydadka laga bixina dana gaaraada lagu fushana, ciidan loo fulinaa ma jirto. Dadku waxyaabay ka xanaaqsan waxaa kamid ah war qabriyo Xamar bilaa lagu samayn jiray, waa lagu tagrafari jiray, laakiin ayagoo dadku waxay diidayaan ma aha in la jebiyey meesha, laakiin waxay diidayaan waxay tahay beriyaa waxaa laga dhisaa daar, daar laga dhisaa, daar baa laga dhisay anigu, laakiin dadka daaraha diida ma bidiya xataa haddiiba laga dhisaayo. Laakiin dhibka yaalla waxay tahay in meelo kale wax laga raadiye oo aan meelo kale ay wax ka doontaan. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto? Brother, magacaada halkaa joogto?
Walaal Shirwac Aadan baa la dhahaa, waxaan joogaa Kenya, ma garat.
Shirwac Aadan waaye. Barnaamijkeena caawa magac bixinta waa lagaa rabaa. Xukuumaddan la yidhaha reer meyd iibsaday mase Qabuuro Qotana, labada mid unbay ku qurxoonaa leedahay. Ba adiga waxay kula tahay aragtida fikirkaada ka dhiib insha Allah.
Barnaamijkan ka qayb galo. Wallaahi waxaan ku tilmaamo horta waxaan meesha ka dhacay waa wax mucjiso ah oo caqliga bini'aadanka aanan qaadi karin. Waana wax ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah maanta annagoo joogna 2024-ka in maanta dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dalkii dadkan usoo halgamay qabuurihii iskool bulisiya ay ku aanaayeen in la yidhaah haddana meydkiina intaad la baxdaan lacag bixiya. Waa wax aadan ula yaaba. Anugu hadda waxaan isleeyahay madaxweynaha hadda Soomaaliya saan laguma fiirsan karo, waayo maskaxdiisa ma fadhisaan la dhihi karaa, ma garat. Qof caqliga saliimka ah oo caafimaad qaba waxa kuma dhaqmi kara, ma garat.
Sax.
Waxaana waxaa waaye magaca dowladnimada nusqaan ku tahay, dowladnimada Soomaaliya ceeb ku tahay. Waan wax caqliga bini'aadanka aana qaadi karin, aqbali karin. Culamaa udiinkii, waxgaradkii, baarlamaankii Soomaaliya labada aqal sheeganayay, wasiiradiin hadda maba la dhihi karo, waaba ganacsi group maanta maafiya ah Oon dalka iyo dadka wax rajaa ka lahayn baa ummadda Soomaaliyeed maanta gacanta ku haya. Ummaddii Soomaaliyeed waxgaradkeediina waa ka aaminsan yihiin, waana nasiib darro, ma garan.
Sax. Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha iska qabtaan, waxaan waa anyax baahan baa la dhihi karaa ummadda lagu soo fasaxa, ma garan.
Waa gartay, laakiin walaalow dadku waxaad moodaa inaa horta dowladu dhul u baahan jirtay. Laba arrimooda meesha taalo shakigan ka abuuray. Mar dhulkan la duminayo dowladdu qabri waa qodi jirtay oo Xamar Bilaha ka mid a, laakiin adeeg bulsho ama danta guud howlo ah ayaa lagu fuli jiray, dan gaar ayaa lagu fulinaa. Haddana waxaa ka sii yaab badan waxay tahay meydadkiiba haddana xukuumaddu ayadaa dadka la bixi dhihi jirtay. Tan waxaa xukuumadda waxay samaynaysaa lacag ka qaadaysaa. Marka sidee marka arrinkaas iyo dadka maxay ku abuuri kartaa? Dowlad nacaybsa kuma abuuri karto, soo dowladnimada lafteeda dadka kama cararayaan, maxay ku tusaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed magaca dowladnimayba ka ummadda heer waxaa la gaarsiinayaa gruubkan hadda maafiyada ummadda waxay gaarsiinayaan heer magaca dowladnimeed dadka la nacsiiyey.
Sax.
Ilaahay baana leeyahay shantii sano uu Farmaajo joogay iyo labada sano Xasan Sheikh joogay, Ilaahay baana leeyahay dowlad iyo dowlad la'aan bay kala yihiin. Haddaan qofkaas bini aadanka Soomaaliya la xaqirin, cuqubada maanta Soomaaliya haysatana waa shantii sano Farmaajo cuqubada ay ka galeen oo ay lahaayeen gobolkan aduu malihid. Ilaahay muxuu qadaray mid meydadkii faganayo in Ilaahay keena, ma garat. Cuqubaday dadkii galeen waa shalay iyagaa lahaa Farmaajo Xamar uma dhalan, reerkaaga uma dhalan, asagoo magaalada Muqdisho ku dhashay. Qabri ma fogeyn ummadda Soomaaliya, dhul ma boobeyn, hanti ma boobeyn, kursigaasuu ku fadhiyey, madaxweyne uu ahaa ummadda. Ayagii lahaa hana dhaafo. Ilaahay muxuu ku salliday? Mid qabiroy kala soo baxaya lafihii, ma garan, haddana dhahaya lacag keena. Marka waa rajo xumo ummadda Soomaaliya u soo hooyatay.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa dadka magaalada Muqdisho ku nool yaydan ha iska qabato, yaan la isku sii fiirsanay.
Ugu dambeyntii labadan magac ayaa dadka Soomaaliya inta badan soo hadal qaadeen: xukuumadda reer xukuumadda mayd iibsade ama xukuumadda maaragtay reer qabuur qotay.
Waana ku salaamaya walaalkay Soomaaliyeed.
Tee ku qurxonaan leedaas leeda anugu yeeri lahay taariikhdu ilaa waxbay qortaa dadka iyaga magac su bixiye.
Anigu xukuumadda bakti cunaa u bixiyo, bakti cunaha loo bixiyo aragtidayda.
Mayd iibsade. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan saaxib, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, oo ku salaamaya. Ayo walaal ayo walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan, aragtidaada, fikirkaada adigoo xor wa, maasha Allah. Halo, halo, ka qaybgalahaas waa ismaqli weynay isa rajahayo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam Axmedow, waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhegay.
Alla Ciise, Yuusuf la waayey, Yuusuf la waayey. War Yuusuf, welcome, welcome.
War waa
Haye,
karaa iswaaye, ilaahu anigana geerisu tabine.
war waana kala mashquulay. Yuusuf, ku soo dhow Soomaali Wadani TV caawa iyo barnaamijkeenii falanqaynta.
Waa ku waa ku waa ku waa ku
Haye, hore u gal, war kale ma jiro, wax kaloo la sheega ma leh. Caawa waxaan kaa rabaa magac bixinta iyo murtida iyo
waa ku dhowahay Axmedow, dowladnimo waa taqaanaa dowladnimo Axmedow, dowladnimo waa taqaanaa, dadkii dowladdii wax bartay baa tahay, muwaadiniintii waxaa tahay berisamaadkii ee ka faa'iidaystay.
ah
Anigu meeshaa uma arka dowlade dad mooryaana oo dhul qabsaday.
Oon Ilaahay aqoon, oon Ilaahay iimaanka ka qaado, oo beri oo dhulkii iyo dhameeyey xawaalihii joogo, dadkii dhihi jiray dad badanaa hadda kulley inay ku yidhahaan laga yaabaa ninkaani Xasan Sheikh iyo maamulkiisa muxuu isugu taagaya, ma faham? Anigu waxa waaye nin yaqaanana wuxuu ka hadlaya, nin ogaana aakhiraan leeyahay. Horaan u sheegay, nin odayaho weynaanahay oo da'da 40 horuu dhaafay. Marka nin muwaadina ama madaxweyneha ama ra'iisul wasaaraha ama golo baarlamaana ama taliyo ciidana inaan iska nabo, dee aakhiradaysaysa waxba ka qabayn, ma faham?
Sax sax.
Mar laakiin haddaan xaqiiqda runta ka hadlo, yacni taa Ilaahay ummaddana waan uga digayaa, ee Ilaahayna agtiisana cibaaday ka taa. Anigu horaan uga digay ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo maamulkiisu.
Sax.
Wuxuu yidhi maamulka Muuse Suudiya mamaco mayrax gee tallaalow dhaha, ma faham?
Haye.
Ninkii waxaa isla shirba wuxuu yidhi maamulka Muuse Suudi niman waxaa isla Daawuud hadda kor isku jirbay Muuse Suudiya Daawuud hub haysto, ninkan la yidhaahdo oo hogaamiye kooxeedaho isbaara u taallaa oo dad baa biihaayo, ma faham?
Haye.
Ay nugula shirbe.
Haye. Sax.
Marka waxaa islu had iyo jeer isbaara dhigta maaha faani ma, laakiin waa sayta isbaara ma dhigan jirin dad ganacsado qoladayda oo algaafka yara ugu hanti yara iguna kawaanka hore ka shaqaystaan, ma faham?
Sax.
Marka way ku jirbeeno, waxay dhaheen maamulka Muuse Suudiyo ma mayrax geetallaalay dhaheen. Geetallaal haddaad ruugto waa qaraar, sooma? Ninkii geetallaal ruugaa yaqa, ma faham?
Sax waa haa. Sax.
Marka horaan u sheega maamulka Xasan Sheikh iyo dadka la socdaay waxay ku ololayhayeen nin oguna rajo kama sugo. Ninkii ogaay ololihii Xasan Sheikh ee hadda ka sugaya waxa waaye waa qof aan gu'i jirin, ma fahan? Waa caqligiisa tuuradii qofku hadduu caqligiisa.
Waa gartay.
Marka waxa waaye dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay iska celiya dowlad iyo nidaam ma ahan ninka aabbaha oo 60 sano oo 30 sano ka hor duugan ninka la yidhaha soo quf ee weliba lacagna kaa sii qaadaya ee lacag bixi ku dhahaya ee intaad wuxuu rijini maad qabtiin xeeyin waxaad jaraysaan.
Ee lacag bix.
Waxa kaloo lagu dhihi lahay qofaan lagu dhihi lahay xaytaa haddii aan dowladdu nidaamkaa bedelin.
Waa gartay.
Anigu waxaan leeyahay melihi dowladda hala dumiyo, laakiin nimankan mufsidiinta ah oo dalka baabi'ihaayo oo sumcadda iyo dowladnimada iyo wax kasta dilaya ha la iska qabtaan leh. Nin waliba odayaal baa jiro, odayaal dhaqameed baa jiro, ee ninka la yidhahdo maamul goboleedyaa jiro, dalku nidaamyo kale uu leeyahay, maxkamadaa jiro, dowladda hala dacweeyo.
Yuusuf, laakiin fiir Yuusufow, qabri in la qotaa hadda dadku waa la qodi jiro, qabriga inta la qodaa guryo laga dhigi jiray oo ifka xalanaba waa laga dhigay, ifka waa laga dhigay.
Ha ha
Xamar bilan, xamar bilan dhihin, ifka xalan dhihin, xamar bilan.
ha ha
Dadku ma diidana, laakiin midda ay diidan yihiin waa midda lacagtan la qaadayo, lacagtan la qaadayo oo meydka laga qaadayo.
ha
Waxaan kaa rabaa dastuurka dalka xaggee ugu jirtaa, qaynuunka xaggee ugu jirtaa, yaa u sharciyeeyey, cid la xisaabtata miyaysan jirin? Waa mooryaannima, dhaqanka mooryaannimo soo in la iska celiyo maaha. Marba haddii dhaqanku mooryaannimo yahay oo dalka shuruucdu iyo lagu xadgudbayo, cidda rabta haddii cid walba ku xadgudubto, soo dhibaato intee leeg maaha.
waa kafto Axmedow, Soomaali ha Xasan Sheikh hore dadku ma yaqiinin. Horta markii hore Muuse Shakow ma moogeen markaa mariisa qaad. Xasan Sheikh wuxuu ahay ninkii karaaniga u ahay, ninkii wax u qori jiray oo wasiirka oo ninkan la yidhaahdo arrimaha maaliyadda kala tali jiray Cali Mahdi. Cali Mahdi waa kii hadda ka hor yidhi naftaan u baahannaha, ninka ku qalqalisa Xasan Sheikh u ahaa. Marka maxaad ka sugaysaa?
Waa gartay.
Arrimaha maaliyadda ninku wuxuu ahay ninka u qori jiray systemka iyo qaabka maaliyadda adduunka loo weydiiyayo iyo qof qaabka dhaqaala loo ninkaasoo ahay Xasan Sheekh, ma faham? Dadkaanu meeshu ka yimid ma yaqaaniin, ma faham? Marka laakiin reernimo iyo cadiifad iyo goorbo inta ka roonaa doonee iyo dadku markii uu xukunka kii ka horreyn dadku waa ogaayey, ma faham? Marka haddii aan waxaa waaye in dhagaxa in la taabto in la tuujiyo waa isku mid. Dadka haddaan la hadalno oon wax kasta ku dhahno, dee waxay isle markii hore waxay u maleeyahayeen inaan iska saarana, laakiin ninka hooyadii iyo aabihii lasoo bixiyey kulaylku hadda u gaaro, ma faham?
Waa gartay.
Qabuuradii Macalin Nuuray qodeen. Yacni Xasan Sheikh meel ay dad ka bixiyeen ee ay dib u habayn ku sameeyeen ay dhiseen sidii dowladdii ayay ka horreysa hadday keenaan waa laga gardaranya meel ay dad iyo ka kiciyaan dhisiyeen.
Waa gartay. Waa Yuusuf, waxaa lagu leeyahay dowlad Xasan Sheekh iyo gruubkiisu Tanzania guri ku leeyihin, Ilaahay baa ka warhaaya. Ee haddii dhaqaalihii Tanzania ay ku dhisi lahaayeen, ay ku dhisaayeen, hadday hadda inta markii hore joogeen Dhaqaalaha u badan Tanzania geysteen oo guryo ka dhisteen. Haddii hadda ay dalka dhaqaalaha gelinayaan oy dalka boobayaan dalka ilan guri ilan waa ogta Cali Mahdiba guri 15 dabaqonta dhisay soo hal habeen seexan ayuu naf waayey. Miyay maqlaysaa? Kuma nacfin.
Ha, waa ku maqlay.
Marka haddii la yidhaahdo Xasanow iska dhiso meeshaa rabto, kolleyta intaa joogaysaa yare soo ilta kama fiicna intuu Tanzania inta lacagta la aado ama uu Turki la aado guri kusoo dhisto.
Maya, horta sideedaba waxaa la yidhi Ninka la yidhaa waxaa la yidhi horta qofku hadduu saaxir noqdo iyo hadduu falaanfullow noqdo iyo hadduu tuug noqdo iyo meelaad adigu wax ka arkayno wax ka aragyaa, ma faham?
ama Kenyaba haye. Waa Garta.
Wala xun baa u muuqda, ma faham? Marka Xasan Shiikh baahiyuma hayse, wala xun baa u muuqda, ma faham?
Waa garta.
Xasan Shiikh da'deedina kuma jiro, gaajana ma hayso, laakiin qofka marka cimri deg deg lagu ridi rabo oo cibaadada laga xumay rabo oo ninka la yidhaahdo ou taariikh madow ka tegi rabo ou dhaq ou ninka la yidhaahdo Ilaahay dhulka ku sallida. Xasan meelow dhista ma weyn, meelow ku ninka la yidhaahdo ou hagaagsada ma weyn, meelow ku noo annagaa lacag sii lahayn, ma faham? Laakiin yacni Ilaahay hadduu iimaanka kaa qaado wuxuu kaa dhigay wax kasto meel kastood aragtaa amaad dhisataa kugu soo dhacayso, ma faham?
Sax.
Dad waxaa jiro, moogtahay, dad waxaa jiro meel hadday waddan hadday dul marayaan yidhaahdaan waddankan ama haddaan waddankan lahaa lahayn iska yidhaah, ma faham?
Sax.
Ma yacni maskaxda waxaa uga borogaraansan ayagoo Long Beach iyo California iyo daari ku yila ayagoo lahaa maskaxdu ka soo dhacay, ma faham? Yacni dad waxaa jiro yacni ka fikiro daaro iyo nololo aan meesha aalin iyo ka fikiro. Xasan Shiikh iyo dadka la jooga ee la taliya iyo dadka ku xeerani ma ahan dad muwaadiniin saxa, anigu ma dhihi karo. Runtu waa runta. Xasan Shiikh baahina u gey maysa falfalxumo. Nin ma maqashay weliga naagood qaboo zina raadsi, saddex ilaa nin qaboo zina raadsi soo ma jiro? Maxaa ku raacaa ninka? Diin la'aana ku raacaysa sooma iyo dhaqan xumo.
Haye.
Marka yacni Xasan guryo la'aanuma hayso, mushaar la'aanuma hayso, yacni ilaala la'aanuma hayso, waddankan asigaa u dhasho iskale, laakiin iimaankaa Ilaahay ka qaad, ma fahan? Mar haddii iimaanku kaa baxana, ninkii waxaa waaya ninkii saxaabiga u yimid oo yidhi sakaan u baahana, waxau dhahay eriya geellaa tahay, 200 oo halaadaad leedahay oo 5000 oo neefo ariya had leedahay, kao say saka kugu kacdaa u dhah, iimaan ma lihiyo u dhah, iimaankaa Ilaahay ka saar, hala siiyo u dhah sakada, ma fahan? Marka Xasan Ilaahay baa iimaan ka saaray, ma fahan?
Iimaanka Allah wiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iimaanka Xasan iimaanka u leeyahay.
Ilaahu iimaanka naga qaadi. Walaa Yuusuf, waa ani waana kaa weynahay, weligaa ma digoorayso caawa maqlo. Laakiin cajiib waay, waa runtaa waay, waa cajiib waay.
Yacni qofka hadduu iimaanka beelo, hadduu iimaanka beelo, Xasan Sheekh dhegayso, hadduu iimaanka beelo qaab loola macaamilo lama yaqaan, ma fahan?
Faqri uma dhina. Faqri uma dhina.
Yacni wuxuu naqahayaa dhogorna male qofaan ileen qofka hadduu iimaan la'aan yahay dhogor male. Tusaale, gabadha ooyeyso iyo ninka yidhi dhagaxaan ka shaqeeya $7 aan maalinti qaadhaa, ninka le aabbahay baa ku dugan oo askari yahay, marka hore dowladdu naga diida, markii la duugayo ninka la yidhaahdo $1.5 baa ku jiro, ninka dhahay ninka fiirsahaya lacag kasii raba $25 ma qalbiyou leeyahay Axmedow? Mase damiir buu leeyahay?
laakiin dadka Dadka waxaa ku dhacay inay banaan baxaan oo ka hor joogstaan ay wadooyinka maxaa ka hortaagan?
Mase muwaadin baa Kama yacni wuxuu yidhi Waxaa ka hor taagan islaansidii Ikraan Tahliil hooyadeer wixii ka hor taagan ayaa ka hor taagan, ma faham? Qofku hadduu been soo dhiso, dhegayso, dadkaan munaafiqiin wey, dadkaan Ilaahay ma yaqaaniin, wax ma hubiyaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhisan oo dalku dhisay oo korontada iyo biyihii jiraan sow lama iman, qof waliba gurigii tiirkeeda makala baxan. Tii Farmaajo iyo ina Cali Khayre ummadda waxaad ogaday dadka ka falaya, sow ma ogid? Nimanaa doolar ka qaadayn oo lacagtii uu sameeyey oo wax kastuu sameeyey qofka yacni meel loo raaca la leeyahay. Marka waxay Ilaahay waxay adaa Rabbigaa risaas ka bariye ku raaxayso riinka kaarahaw, ma faham?
Been maaha, been maaha.
Dadkaani waraabay doonteen, waraabo libaax dabashabeellayaha geed ku jira hamaansahaya ee iimaanku ka baxsan yahay ayuu taganay dheheen kaala eriga iyo geela noo ilaali, ma faham? Marka Waa waajib karo ummad kastoo musiibo qabsatana gacmo horay ku keensadaan. Fabimaa kasabad aydiikum wayacfuu can kasiirin, iyo wax badanna waa idin dhaafo yidhi Ilaahay, ma Fahad?
Sax waa. Waay ugu dambeyntii Yusuf, waxaan rabaa laba magacaan meesha soo dhignay, ada wax kale ku bedelayso ma aqaano.
Marka
Xukuumadda waxaa baxay xukuumadda meyd iibsade mase xukuumadda maaragtay ii sheeg qabri ii sheeg xabaala qote, xukuumadda aad caawa is leedahay ya xukuumadda magaca is leedahay labadaas magac meyd iibsade ma waxaad leedahay mase qabuura qote?
Xawaalo qode, xawaalo qode, xawaalo qode, quriga la fuutay, xawaalo qode, xawaalo qodaa leen.
Ilaa magacaa la rabaa xukuumadda inay yeelatay mogtahay, ma fahamta?
Maya, xukuumadda waa anigu xawaalo qodaan dhihi lahaa.
Haye, xabaalo qote.
Qofka waxa bacwaanka oo Soomaaliya isa isku khilaafeen xawaalo waa, ma fahad? Koonfuriyo waqooyi, ma fahad?
Sax.
Xawaalo qode. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku gebangabayhaya islaantii dhasho Ikraan Tahliilo qaylihaysa arka, waa u sheegaya mar labaadaan u sheegaya, mar saddexaadaan u sheegaya. Dayra ruuxii qaadaa dayn baa u yaalla oo la digaashadaadi dawda. Ninka Khaalid Guhaaday, haddii gabaru kaa maqan tahay horaa lagugu sheegay malafka Faad Yaasiina ahaya, anaa ku cadday ha u yidhi ka daba ee ku cadday dhe Faadu. Fahad waa necba, ma haddaad necabta malafka gabarta waa ninka dila ee ka doono maahan dee dadka in la dulmiyo sawma.
Okay, aan wax yar ku dhexgeliyey marka meeshaas. Yuusuf, Yuusuf, may maqashaa? Dadka Soomaalida dhegeysanaya.
Haa, ku maqla. Ha
Nin dadka uga xog, dadka aad arrintan uga xog weynaan ahay, ma maqlaysaa?
ha ha ha
Ma maqle? Haddii Fahad og yahay nimankii sameeyey oo ay yihiin nimankii dagaashanaayeen oo dowladdan kula tartamaya, Fahad ma qariyeene inta xabsi ama cidduu rabaadee xabsigu soo dhigi lahaa, awoodna uu lahaa, waddankana asaa u taliyey.
ha
Miyay maqlaysaa? Aan war kuu sheegayso, haddii Xasan Sheekh awood u leeyahay oo uu Fahad dembigaas geystay koox lamidana, ayadana tallaaba laga qaadi lahaa.
aha ay
Miyay maqlaysaa? Miyay maqashaa?
ha ha ha
Laakiin labaduba nimaysan ku dhicin ama labaduba dadaysan ku dhicin, labadan qoloba dadaysan ku dhicin ama gabartu saabsatay.
ha ha
Mii maqlay? Yah, halkaasaan ka bixiyey. Mii maqlay warkan?
Dhegayso, annagu labadooda oo horta ma ogtaa dadku qofku waa inuu isbaraxa.
War saxa wa labadoodu meelaysan ku dhicin iyo albaabaysan furi karin, dhegayso, iyo ciidaysan ciidaysan dabageli karin ayay ku maqan tahay.
Anigu Axmedow, ha ha ha
Ha ku dambaabin Fahadna, dembi male, kuwa joogana dembi male, laakiin gacan ka weyn aad joogto gabadhaan saabsatay aan iskaga dhaafnee warnabad warsan taasanaa ku hubee.
Waxaanu sheegayaa, maya, anigu waxaanu sheegayaa, dhegayso, waxaan waxba ka soo baxay gabadheeda waa lagu kambay garay, ma fahan? Axmedow, investigationka baaritaanka waa taqaanaa.
War xataa kambeyn garayn keliya maane, cid ku dhacdaa maan, cid ku dhacdo sheegi karta maan inay isku eedeeyaan maane.
Qof hadduu ku yidhaahdo, qof hadduu yidhaahdo, dhegayso, ha
Dadka dilayna waa joogaan, cid ku dhici kartana ma laha, cid dhihi kartana ma laha, cid sheegi kartana ma laha, walaa qoladana sheegi karin, walaa qolada kalena sheegi karin.
ha Axmedow,
Anaa ku warramaya taas warkeeda ku haye.
baaritaanka waa taqaan, dhegayso, baaritaanka waa taqaan, dhegayso.
Hadhow waan soo wacayna, anaa gaar kugu sheega haddii Alla idme.
Waa ogahay, waana kuu kalsoona, guul baan ku rajaya, guul baan ku rajaya, waa kuu kalsoonahay, waan ogahay inaad baaritaanka taqaan, weliba investigationka inaad taqaan waan ogahay.
Ya ya. Haye walaalkay, haye walaalkay, Alla Ciise. Haye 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 haye. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, magacaada halkaa joogto, barnaamijka noo gal saaxib. Magacaada halkaa joogto, barnaamijka noo gal.
Asalaamu calaykum. Ha codkayna kala horreeya.
Haa haa, horu gal, horu gal, horu gal, waa ku maqlaa, si wanaagsan ku maqlaa.
Magacayga iyo saxuu ku dhimanaya meeshaan joogo kow dheh, warka hore u galaa.
Haye, horu gal.
Si fiican.
Adiga ma waxaad nagala socotaa shaashadda? Fadlan toos taleefonka nagala soco, kheyr loo ku siiye.
Ha, maasha Allah.
Ah,
Niyahow, aniga laba talaan haaya. Oo midna adigii shacabka waaye. Ma fahanta?
Mhm.
Midna waxa waaye marka niyahow, ani waxaan aaminsanahay horta Xasan Sheekh awood uu leeyahay ma laha.
Mhm.
Shacabka awoodda iskale.
Sax.
Dadkan shacabka ah oo la leeyahay qabriyadiina qodanaynaa, lacagna siiya, waxaana idin yeelaynaa, waxaanina iska diidaan.
Mhm.
Inaysan qabri faagin, aysan meeshaas tegin, ay dhahaan war dadkan haddaa rabtid lafooda baxso
Sax.
ama gubo ama gado.
Sax.
Shacabka taladaasaan siinaa.
Mhm.
Adigana midaan kuu sheegaa.
Mhm.
Nin dadkan meediyaha ku jira, dadkaas shacabka hala dhiirigeliyo Soomaaliyeed oo masaakiinta ah, Runta ha loo sheego, dadkan waa la baadayaa. Xasan Sheekh nin naxa maaha, beer ma reebo, xishood male, sharaf ma jiro. Ma fahamta? Marka dadkan ha laga dhaadhiciyo, ololaha la qaado laleeyahay war kuma dhegaysanayno, kuma maqlayno, qabrigaan wax aan bixinaynana ma laha.
Sax.
Fahamta adi? Marka dadka dhiirigeliya, idinkaa meeshaan joogina, dadkaan baahla waa u jeedin, meeshaan dowlad ma jirto, nidaam ma jiro, sharci ma jiro, xishood ma jiro, sharaf ma jiro. Ma fahamta? Norway noogu yimid ninkan waa ogtahay, cid la hadashay male, elaboorku ka soo degi, gabdhihii suuqa dhaqaayay yaa soo dhaweeyey, waa baxay, wuxuu yidhi boqorkii ha loo geeyo, ceebta ka dhacday waa ogtahay.
Sax. Sax. Sax.
Marka qofka sidaasa oon xishoonaynin oo isagoo la marti qaadin xataa diyaaradaha iska soo fuula, war waxaa niyahow xishood male, sharaf male, akhlaaq male, madaxweynena maaha, waxaa niyo ciyaal suuqa ah.
Waayahay, haddii maqaamka madaxweyneba uunan garan karin, diyaar maxaa la taliyaal diblomaasiyad wax ka yaqaana uunan haysan, dowladnimadana uu moodaba shir kastaba inuu asiga taagnaado.
War dadka la socda oo dhan fiir, kulligood ciyaal suuqiina aan naqaano waaye, ma fahanta?
Haye.
Oo Sweden iyo Ingiriiska uu ka soo aruursaday, jaakada madow bay soo xirtaan, gebigood waa naqaanaa, ma fahanta adi? Wax weji leh, wax sharaf leh ma laha, way cararayaan, way ordaayaan, nidaam male, akhlaaq male, diblomaasiyad ma jirto. War sharafkii dowladnimaa lagu ciyaaray, ma fahanta adi?
Waa gar.
Haddana dad buu u dirsaday oo leeyahay xabeelihii faqo, niman baa culamaa nahay ku dhahaayo oo ahlu naar ah, ma fahanta?
Waay, laakiin walaalow fiiri, adoo mahadsan walaalow, kheyr laa ku siiye.
Marka dadka
Dowladdii dowladdan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaan ognahay ifkii aakhiro xaafad loo baxshay, guryaha laga dhisay, qabriyadoo laga bixiyey meesha. Qabriyada in laga bixiyahay dadku iskuma diidana oo waa ogol yihiin, laakiin midda xanuun kale soo maaha in dhulkii aanu dowladda ku takrifalayn ee ayagu dad gaara ku takrifalayaan. Midda labaadna dadkii laftoodii dad tabar yar ee meydadkooda hadda gabar waxaa arkaya afar qof oo qoyskiigaa ku jirtay, tiri laba ciidamada xoogga dalka ka mid ah waa dhinteen, labana dad waa yeeleeyahaayeen, afartan ma awoodi karo, anigaa waxaan cunno gurigaba aan caawa cashahaysa. Markaasaa la leeyahay tiri kala bax meesha, 10-ka beri lee qabtay tiri 10,000 ima soo gashay, ima soo gelaysa waa hubaa. Marka dowladnimadii in looga faa'iideysto saa rabaan kaa yeelaa la yidhahdo. Hadda dadka qaarkood commentiisu qorayaan halkaan ku qorayan, waxay ku leeyihin xaafadihi waxaa laga bilaaba guri kiraab, haddaad saddex qolleeda qol kamida uu ku kiraysan yahay, kiradaa bar lagaa rabaa, waxaan dunida ka jirin waa. Marka heerkaas dadku inay arrintan ka dhidhiyaan, ka dagaalamaan, isku soo baxaan, wax loo wada baahan soo maa?
Warni horta fiiri, waxa waaqaca bini aadamka caqligiisa oo ogolaan kara in laga hadlaa fiican. Ma jirto baahi ciidana aan mataqaanaa dejinaynaa meel oo xero uga furaynaa, ma jirto meeshaan. Waa jahawareerin siyaasadeed waaye, dadka in la mashquuliyo la rabo oo adduunyo kale la boobo la rabo waaye.
Sax. Sax.
Ma fahamta adi? Laakiin kuwaan aniga aan ka hadlaayo oo lagu mashquuliyey inay qabriyada la baxaan, aan waxaan rabaa in la yidhaahdo dhaha wax maba baxsanayno, waa ku jiro lafahaas, haddaa rabta adiga shiido, haddaa rabta adiga cun, haddaa rabta badda ku daadi, laakiin siyaasad saxa ma mana samayn karayo, mana samayn doonyo, ma fahamta? Laakiin waa rajiim ciyaala suuq ah oo dadka raba inuu mataqaanaa maskaxdooda meel kale u jeediyo. Dadka oo caqligan ama mataqaanaa siyaasadda fahmi karin way fahmayaan, laakiin adinka waxaan rabaa in idin sheeg aad u sheegtaan dadka ka fogaada inaad u calool fiyoowaataan dadkaas, inaad baxsataan, ha baxsanin, ka fogaada qabrigan. Qofkaas waa kaa dhintay, mataqaanaa waad dhaqday meydkii, karfanaa gelisay, waa duugtay, wuu kaa dhintay, haddaba ordid caana kaama nuugayo meydkaa, ma fahamta adi? Maxaa lagu yidhaha mar labaad haddana kaalay bixi dhaq, in lagugu waxaas lagugu mashquuliyo.
Sax.
Ka fogaada, calooshiina adkaysta, beerkiina xerta, ninkaan baahal waaye, dadkaan ha cuna hadduu rabo, ilahay agtiisay lafaan yaalin, ma fahamta adi macna?
Sax waa sax.
Marka saas inaad dadka u sheegtay idinkaa miida haystee.
Allah Ciise, aad oo maastaa, aad iyo aad oo maastaa brother, guulayso, waa maastaa.
Taariikhdu dadkay Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa, waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Jamiila, Jamiila, aada u mahadsan tahay. Jamiil, meesha waxaa kusoo qoraysaa hadda guri walba oo la kiraysto waxaa laga rabaa qol ka mid a in kirada wax la yaab waa dunida kama dhicin waxaasoo kale wax loo baahan aad iyo aad wax ayaan darro ah waay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Habe, salaamu calaykum. Waxaan dhegeysanaya idaacaddaade.
Si toos u gal barnaamijka. Cabdullahi Sooma Isaaq Sooma Isaaq.
Waxaan dhegeysanaynaa ninka hor wahaa labadii nin iga horreysay, Yuusuf iyo horta kuwaasa la qabaa bacd adiga.
Haye haye.
Dadku isku wada wadaha, dadku waa isku wado, dadku wuxuu arki jirin buu arka, soo maaha?
Haa, sax.
Aniga waxaan ka hadlayaa laba erey. Laba erey waxay mid ka horreeya waxaa weeye oon aad ugu cilqaban kuu soo wacay. Xasan wuxuu leeyahay meesha ciidan baa u dhisaya. Bal yaa ma Xasan baa ciidan Soomaaliya dhisaya? Ilaahay baa kugu dhaashay. Nin kale Xasan baa caawa ciidan dhisaya, xaggee jooga? Caawa ciidanka loo dhisay hadduu burburiyey. Ragga asaga ka horreeyey oo Farmaajo, Sheekh Shariif ka horreeyeyba ciidamay dhisi jireen. Farqana gonda qabriga lama qodaynine. Ciidanka waayo ma Xasan ninkii Soomaaliya ciidan fara badan ma rabno oo lacag
Walaalo, maalintii ka horeysa fiiri, 2 wiik bas, 3 bil ka hor miyay ahayd maaqaane, wiil oo Ajax dhala in lagu qasbayey qabri kala bax leema dhihin oo hoos loo dhigaya la qirinaya, soo maad ogin? Haddana la leeyahay maanta oo afhayeenka soo istaaga booliiska uu lahaa wax meeshaan wax arrintaa wax kama jiraan waay. Hadda soo haddana soo baxda maaha.
Waa bawcday.
Dad warkoodu saas yahay qabasho buu leeyahay.
Anaa ku dhegeystay baa adoo la hadlayo oo kuleeyahay anka dowladda ka shaqeeya oo kulahaa adda kasi.
Dad saasa warkooda qabasho buu leeyahay, walaalo gacli.
Maya, waxaan horta fiiri magaciisi. Adiga markii waxaas ka baxay, markii lagu leeyahay dadka markii lagu qaldaayo, hadda fiiri, ciidan baa lagu laayay meesha la yidhaha Ceeldheer 70 ah. Dadka wuxuu ku dhamaaday Galguduud. Waxaasoo dhan baa dadka lagu qaldaayo, soo ma ogid?
Mashquulana gelinaa marka.
Eeg bal, Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri Xasan inuu yidhahdo maanta tay asagoo ciidan ma rabna yidhi oo ciidanka burburiyey oo meel kasta ay furan tahay oo xerihii caadiga ay furan yihiin. Qof dhintay 20 sano, aniga hadda adeerkii baa ku jira, Ilaahay ballinka, oo markii Xasan la doonayo la dugo oo ganacsada ahaa. Maanta carruurta ooyeysi. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaashay, qodha xerada bal meeshaas qof waxaa la yidhi qabuur qori ku turbay qori ka qaad mala maqasho.
Sax.
Markii qabuur ag marayo waxaa lagu akhriyaa walle waxaa asxaabul qabuur, soo maahin? Nimanka culimmada ah oo wariyaha oo lasoo kireystay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay diinta Ilaahay, xaqa Ilaahay inta daba maray koofiyada qabo. Waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray marka aad cadaabta tagta, marka waxaa la yidhi suurka godoomo waxaa u horreeya wadaad duub leh oo kitaab wataa iyo cadaabta u horreeya la yidhi waa kuwan.
Sax.
Bal wuxuu og waxa dembiga lagu galay, fiiri, dadku u wacdinayay 70 sano iyo maanta haddana been u sheegaya. Bal ka waran, Ilaahay baan ku siyaasadda meesha gashay dhaho, maxaad qof caamaa ka sheegay iyo qof askari oo baahan maxaad ka sheegay iyo Xasan oo kabaa la galay masaajidyaha, culummadan xugmiso xalaaso naagaha meherinayso oo indhaha u kala fidiyona afarta madhabood ka hadlayso, inuu dadku u wacdin jiray weligii maanta uu yidhaahdo qofka in bannaan la geeyo oo lafihiisa la qaado oo meesha la dego way qumanta. Warsaad u degay meel qof dhiiggiisa ku jira, dhacaankiisa ku jira, see kugu dhadhami oo waalkaa laga bixiyey? Baalaab waa meel dulal dulal degan yihiin, qofka waxaa ku jirta karaamadiisii, see u degi kartaa oo kugu dhadhamaysa horta? Midda kale, qofka haba lasoo bixiyo haba dhacdo, waa mucjiso aan la arag oo la maqale. Waxaa lagu leeyahay $30 bixi marka u horeyso, $20 ku qaad, 20 kafa ku gad, qofka qaadahayo lacag ka bixi, meesha lasii gelaya 120 ka bixi, $200. Qof baahan oon hal dollar haysanin haddana xaa ka keeni?
Walaa cuqubo kale, walaa cuqubadana soo daahay maslada Cuqubadana soo daahay.
Midda kale fiiri. Magaciisi fiiri, maqal, bajaajiye AB laga dhigahayay lacag baa laga taabsada, labada la lacag baa laga taabsada. Ilaahay baan cariya haddaan la dhihin qofka 50-ka kiila ah waxaa dhihi doonaa qofka 70, qof intuu ka lafoon yahay haddaan miisaan la saarin, been baan kuu sheegay, oon la dhihin wiilka waa $100, oon la dhihin gabadha waa $100 meesha ku umusho, ma garata?
Waayahay, fiiri.
Waxa haddaan laga hortegin.
Isaaqow, arrintan Soomaaliya kamaysa dhicin dhaqanka saana. Haddana waxaad arkaysaa dadaa dhulkii la sii rabaa, hoteello iyo baarara laga dhisi rabaa.
Dowladdii timaado ka dambaysa maxaad fariin u direen? Tan hadda waa tagtay. Midda kalese magacyada caawa magac u bix haddii aan ku dhihi lahaa magaca u bixi
Waxaan u diray waan kuu sheegay, waxaan u diray waan kuu sheegay, waxaan u diray waan kuu sheegay hal qodob. Fiiri, isbitaalka weyn oo Banaadirna waxaa la rabaa in la fujiyo soo moogid, oo ciidanka lagu daaweyn jiro soo moogid.
Bismi illaahi raxmaan. Haye.
Waxaan u hadduuna ku xigin been baan kuu sheegay. Waxaan kuu hubaa marka Soomaaliya walaalo waxaa la mudaharaadi jiray ayadoo dowladdu ay nabad tahay, wax kasta la hagaajinayo, wax kasta cirka yihiin baa la mudaharaadaye. Waxaana kale laba araga maxaa lala aamusan yahay? Haddii waxaa lala aamusan yahay mataqaanaa, meesha waxaa jooga koox maafiya ah oo burcada. Xasan waa ninka 4 sano sida qori qof mooriyaan qoriga loo ordaya soo moogid. Xasan qofku wuxuu ku dhaqmaayo arka Yuusuf baan la qabaaye inuu la hadlo oo madaxweyne ka sugo oo yidhahdo xukuumad baa jirta, Ilaahay wejigii dambi buu ku geli. Waayo wuxuu ahaa mooryaan qori la ordahayo oo wara waxaan ku leeyahay walaalow laba xaala mid ii sheeg. Ninkaan horta ma baahna, fiiriya inuusan baahnayn lacagta u taalaan ogna. Kow, asagoon baahnayn oon waalnayn ninkaan waxa ku qasbahayo inuu qori uu la ordo gabali ka waa oo shaatiga ku caddaado 4 sano oo dadka caayo oo ciidanka habaaro oo laayo, maxaa ku qasbahaya? Dadka kama xoog badno, kama laha Hawiya dhooban iyo Daarood baalka iyo Digil Mirif baa dhooban. Asaga waxa ka dhigay liqda ilinka taago waardiyaha ka dhigay oo dhagaxu ku bilaabay Maxamed Farmaajo ooga saaray filada. Rag baa oga horreeya, oga dambeeyey, rag baa oga dambayn doona.
Ma waxa uu raadinaya waa gaari ama waxa uu raadinaya waxay ahayd inuu meeshan dib ugu soo noqdo. Si kastoo haata waa gaaray, laakiin ninaan dhargii waayo. Waxaan kaa rabaa adiga adoo u noqonaya labada magac caawa soo diyaarin.
Adigu ma arki jirtay hal waxaa leeyahay hunguri badan geel hortiga libaxa qadaa maqasho?
Haa, hey.
Waxaan hadda ka hor baa nin baa intuu uu tegey magaalada oo ratin gatay oo canjaro ka dhargey, inuu wuxuu rabaa baadiye aaday iyo markuu dhargey waxaa ku yahay wuxuu ka yaabay canjarada inuu waama qaadan karo. Wuxuu yidhi Ilaah iimaanka iga qaad, maqaayadan wax ku jira aan dhamaystay. Iimaanka baa laga qaada wax walbuu laqa. Xasan iimaankii baa Alla ka qaada. Inta aan ku dhaafno hana la iska qabto, hala mudaharaado, meel kasta aan wacno, meel kasta wac.
Waayo xukuumadda caawa maxaa u yeeraysa dadka shacabkase Muqdisho jooga?
Waxaan u bixinaynaa lafa gadato mayd baktiso, mayd gadato, mayd gadato.
Oo maxaad far leh? Magac. Mayd gadataa leedahay masa magacaas waa le mayd gadato waa marka waa mayd iibsado waa mayd iibsaday.
mayd gadato mayd gadato asmaana Mayd gadato iyo marxuum baktiye. Ninkan waa kii dhihi jiray, ma ogtahay, way baktiday, way baxsatay, waxaa la soo wada ma ogtahay. Markuu waa waxba meyd waxba ordahayo, dadku qabriyaha ugu tagay meesha u socdo soo madax dheer madaxiisa intuu leeyahay maarta dambas ooga daadsan madaxiisa wax ka qaban waaya, maxaa ka sugaysaa?
Marka waa runtaa, mayd waxaa mayd iibsado waaye, xukuumaddii mayd iibsado bacayna iyo Xasan mayd iibsaday, halkaas hore ugu gudbayna.
Ma Xasan wuu fashilma, Xasan Xasan waa fashilma Xasan.
Dadka Muqdisho jooga dadka Muqdisho jooga maxaa far leh?
Midda kale hadda mataqaana waxaa lasii rabaa meesha dadka laga meydka laga bixinayo xildhibaanadii baa maogtahay bisha hadda Juun oo bisha Julaay dhalinsaa rabaa in la fadhiisto oo waxaa dastuurka hore rabaa in la mariyo. Waxay dhaheen aw xelood noo ballan qaaday, anaa waxaan siinaa yiri 20% baa wax la siiyey, 80 ku rabaa intuu u qaqeybiyo ku sarsayro inuu haddana yidhahdo inta kale igu shubo. Ninkaan ma raba Afgooyaanka inay nabad ahaato, ma raba inay Balcad nabad ahaato. Wuxuu rabaa gurigu ku jiro gudihiisana Turkiga u qoray god buu ka hoyday habeenkii, aeroboortkana waxa u jooga UN ka raacayaa Tanzania u dhintay adaaba sheegay u dhistay adaaba sheegay iyo Nairobi. Soomaaliya inay baabado lacag ku qaato afkiisu ka yiri Nairobi iyo Xamar. Nairobi baa rabaa ko inay nabad gasho, waa afkiisa ka maqlaysa. Ninkaano ha la iska qabto, ma lahan Abgaal iyo Hawiye Daarood. Ninkaano mucjiso la soo diray weeye oo kabalay oo qaawan oon imaan lahayn.
Marka heer caawan waxaad leedahay, waxaan u bixiyaad leedahay heer mayd iibsaday, xukuumaddii mayd iibsaday, Xasan mayd iibsaday.
Maya. Maya, waa xukaamadii 2024-tii mayd gadato, mayd
Mayd gadato, mayd gadato. Waa maasan tahay, Allah Ciise, waa maasan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa. Mayd gadato, maasha Allah.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano.
Jirtee dalkoona dowladnimo haystee, bal markaana shacabka Soomaaliyeed maxay ka yidhahdeen?
$20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo, shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Been ma sheegin. Aniga waxaan qabaa fikirkaasaan qabaa inaan qabuurada sidii ka qaybgalada oo kale uu sheegay qabuuraha inaanba lala tacaalino, la yidhaahdo Xasanow saar tayeel ama meydkaba cun.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka sida hadda aan meesha kusoo arkeyna.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum asalaam Axmedow, see tahay?
Ayeer sare saaxib, magacaada halkaa joogto, barnaamijkan horu gal adoo maasan.
Waa Maxamed Axmede. Waxaan u malayn waxaad laga hadlayaa caawa xukuumadii mayd gadato.
Mayd gadato, xukuumaddii mayd gadato iyo Xasan mayd gata. Horu gal, haye.
Waxay la tahay horta waxaan weligii horu dhicin baa Soomaali yaa ka socda. Qofku markii la aaso oo uu mayd noqdo oo qabri la geliyo, qabrigaa meesha uu ku aasan yahay isagaa iskale, Ilaahay baa xaq u siiyey. Waa qof qiyaamihiisii dhacay. Qofka aniga adigu haddaan dhimanay qiyaamahayni ugu dhacay, soo maaha?
Sax waa.
Qofka xuquuq wuxuu ku yeelanayaa dadka biniaadamka inay janaase ku tukadaan, qabrina geliyaan dadka biniaadamka ee kale nool ee qaraabadii iyo ehelka iyo muslimka.
Haye.
Laakiin waxaa maanta muuqata in xukuumadda Xasan Sheekh ay leeyihiin qofkan xaquma le meesha inuu ku jiro,
Sax.
oo meydku xaq male oo xurmo male, oo waxaa weeye kaaga sii darane hadday xitaa dhahaan oy culimmadii intay keeneen ay dhahaan noo fadwooda inay dowladdu u baahan tahay dhulkan oo dhul masaalix caam ahaa loo adeegsanaya, ay dhaheen noo maarata shacabka la hadlo oo way bannaan tahay in la bixiyo qubuurta.
Haa.
Waxaa berrita ku xigdi doonta in huteelo iyo naydkalaabiyo iyo iisoo sheeg meel lagu dhaansiyo iyo laga furan doono oo laga gadahayo ganacsato iyo dad kale.
Waa taas waa daah kama saara dadka Soomaalida, wax la xaq wax saxa waa.
Hadda waxay ku dhaheen culimada waxay ku dhaheen dowladda Turkiga codsatay halkan oo istiraaji ahaan iyo amni ahaan iyo xeryo dowladda aan ku tababarno ciidamada ayaan ka dhigaynaa meesha.
Waa wax kama jira waaye soco aye, sababtoo shalay shalay markii Ah.
Marka bal aduu caawa iga qora. Haddii dowladda Xasan Sheekh ay ka dhigto masaalix caama, haddiiba xitaa aan u raacna ayaga tooday sax tahay, run tahay, soo ma ahayn in la dhaho dadka qubuurta bixinaya dowladda qarashka bixinaysa, boosas baa la siinayaa dadkan lagu aaso, salaatuljanaaisa qofkii lasoo bixiyaba lagu tukan, si nidaamsan oo organisa dadkii loo bixin, si islaamnimo ku jirtaa dadkii meeshii looga bixin ilaa qofka markay biyo iyo
Ee waa markii meesha dawlad joogto, dawlad ma joogto meesha, jabhadaa joogtee dhigmiirtaay, dad jabhadoo wax boobayo wax dhacaya jooga mooyaane, dowladnimo meesha ma joogtee. Dowladaha systemkaas ku dhaqantee waxaad sheegaysay.
Soo ma ahayn si organise ah oo dadkii ay xuquuqdoodii inta janaase qofkii lagu tukado oo culimadii loo yeedho oo qofka bini aadamka
Haa, sax. Nidaamkaasaa la rabay in la marsiiyo, sax. Nidaamkaasaa la rabay in la marsiiyo, sax waa. Dowladnimo saasay u taallaa iyo shacab rajo laga leeyahay.
xagee lagu arkay dad eheladoodii Afgooye degan yihiin, Kismaayo degan yihiin, Hargeysa qaarkood degan yihiin, qaar Boosaaso iyo Bari degan yihiin, qaar Xamar degan yihiin, awood ayna u lahayn oo 10 cisho loo qabanayo oo laleeyahay 10-ka cisho kaaga darantee $30 horta warqad ku soo goosta boonaa, kabacdina waxaad samaysaa qofkaagii meel alla meel shabta adigu ku duugo.
Ee 10 cisho loo qabana haddana lacag keen leeyahay.
Xataa kamayna fikirin dadku markay dhintaan jidhkooda sun baa ka baxa, lafahan iyo dhaacaankan iyo ciidda galahaya, bustaas iyo qoditaankaas xitaa dadku waxay ka qaadayaan xanuuno iyo cudurro ka qaadayaan caafimaad ahaan xitaa.
Sax.
Soo ma ahayn dad dhakhaatiir ah oo lala tashado iyo nidaam iyo dad organize ah oo daawooyinka wax lagu buufiyo wata?
Walaalo, waxaad ka hadlaysa dowlad ka hadlaysa, wax nidaam dowladeed ka hadlaysa. Meesha dowlad ma taallo, jabhadaa taalla oo maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan dhacaa, maxaan ayaa taalla meesha. Maahan nidaam dowli ma taallo meesha, nidaam dowli ha u fasirin.
Ha, marka waxaa ku soo socda dhulgariir baa meesha ku soo socda, Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin.
Haddaan dadka bini aadamka laga hadlin oo maaragtay masiibada, waxaa la yidhahay qofka masiibo ay haysato ee walaalka ahaa berrina adiguna filo.
Sax waa.
Marka qofka muslimka ah, Soomaaliga, muwaadinka dhulkiisii intii lagu aasay ee la aasay ee xurmada lahaa ee meydku ilan xurmu lahay, ilaa xitaa hadday xitaa lafiisu baadiyoomaan wuu danqanayaa markii naxashka lagu wado qofka tartiib loo u dhigaa la yahdaa. Culimada waad garanaysa marka la aasahayo.
Sax wa.
Maydku xitaa haddii la fagaraaco oo la qodo xitaa xanuun buu dareemayaa, soo moogid Axmedow?
Sax wa.
Marka Xasan Sheekh maalinta qiyaama meesha wax lagu su'aalahaya Ilaahay subxaana watacaala nama joojiyo.
Aamiin.
Laakiin wallaahi baan kugu dhaartay Axmedow, intaan aakhira la gaarin adduunku dareemi doonaa, ma garanaysaa?
Waa sax, ma si la qaba tan hadday ka fadaan nasiibay leeyihin, nasiibay leeyihin.
Waxaa la yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofku masiibo uu asagu maleego lafihiisa iyo ehelkiisa iyo ilmihiisa iyo dad ehelkiisa unbu wax ku yeel. Xaggee lagu arkay madaxweyne jumhuuriyadeed oo dhowr boqol oo boos maalinkii la arkaba loo keeni oo dhowr kun oo boos loo gadahayo oo dadkii biniaadamka ahaa lafihiisii hadda u soo dhigtay iyo qubuurihii oo war hal mitir oo sida nanacii labada dhinac laga soo xidhay kafar lagaga soo xidhay baa yaa la dhigi doonaa Xasan Sheekh. Muxuu ku jawaabi doonaa man rabbuka markii la dhaho, wamaa diinuka la dhaho, oo malag uu imaado oo la dhaho maadaa qadamta, maxaad hormarsatay la dhaho, ma wuxuu xisaabta ma dhowr kun oo qof xisaab warigadan iyo xisaabta dhowr kun oo qof qabrigoodii xaggee su-aasha xaggee geyn doonaa?
Wallaahi Ilaahay yaqaan taas kowdha, laakiin xisaabkaas oo taalla aada u maasanta waqtigaa gabagabanuga waa kaaga mancilin waqtiga qaaliga. Ilaahay baa taas xisaabi doona, laakiin ayaan darrada dadka Soomaalida ku dhacday kamid tahay, laakiin waxaan u malaynaynaa waqtigii waayaa sheegi doona insha Allah.
Waxaan kusoo Axmedow, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leenahay qofku hadduusan xishoonaynin waa la iska celiyaa. Ummadda Soomaaliyeed intay istaagaan ha iska celiyaan oo ha dhahaan war sidani si meehee, soo kaca oo soo baxa oo difaacda meydkiina oo dhulkiina difaacda, oo ninkan hal san iyo bar baa u dhiman, hal san iyo barkaas dhagaxa lagaga saaray magaalada Muqdisho.
Allah Ciise, Ilaahay dhig, taasaan ka rajeynaa in Ilaahay suuragal ka dhigo, taasaan Ilahay ka rajeynaa. Waa mahadsan tahay saaxiib, aadan kaga macelina.
Baaraka Allah fiik.
Barak Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Runtii dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay dareenkooda aad u kacay arrintan. Qof walba oo Soomaaliya waa danqatay, waana wax fal xun, aad iyo aad u xun. Halow, salaamu calaykum Suldaan.
Ku salaam saaxiib.
Suldaan, kusoo gabagabee daqiiqadii 2 daqiiq kusoo gabagabee barnaamij maadaama gabagabeeya insha Allah.
Waa mahadsantahay Axmed.
Haye.
Waa mahadsantahay Axmed. Horta dee magacu ninkii odagaa bixiyey waa maxay ahayd? Dhul iibsaday miyay ahayd? Dhul gatay.
Mayd iibsaday, mayd gate, xukuumaddii mayd gate.
Mayd gataa.
Ama Xasan mayd gate ya.
Mayd gataa caawa horta, mayd gataa caawa xataa Axmed haddaan soo koobo. Sidii sheekhu xataa sheegay, qofkan la aasay intaasoo reerkiisu aaseen, halkaa Ilaahay wixii Ilaahay camalkiisa lahaa Ilaahay ugu geeyey, lafteedu dhibaato badan baa lagala kulmi karaa, midda eheladiisa, midda cadho Ilaahay oo rabbaani oo dhici karta. Niyo anigu horta ma garan risiqa xabaalihii galay. Dhulku haddii dhul la doonayo, dhul badan oo bannaan oo cidlaa weli jira oo la iibsan karo, la investment karo, laakiin sababta xabaalihii gashay iyo qubuuraha dadka alaxbuquurka horta waxuu Soomaali la yaabtay noqoto.
Sax.
Wax Soomaali history ama adduunyada waddamadan xataa caalamka joogno waxa Axmed oo kama dhacan wax lamid qof la yidhi meydkaaga qaado la asbi kama dhacdo, wallahi inaan been ku sheegay.
Ee lacag haddana la baxo weliba wax la yaab waa may kama dhacdo adduun meel ka dhacda ma arkinba. Qof ba laleeyahay meydkaada iga iibso, meydkaada iga iibso.
Annagoo dhulka intaa leeg degan, dhulka intaa le oo Soomaaliya boqolkii wax lagu leeyahay waa 10, inta dhulku waa iska bannaan yahay. Marka niyo horta arrintii halkaasay maraysaa. Midda labaad, arrintii Norway warkaaga hayaa, madaxweynihii ninka odayga ahaa isagoo la macsuumin oo iska socda buu diyaarad ka soo degay.
Sax.
Xumada iyo barodkuxumada iyo ceebta ka dhacday Norway waa wada socota xaaladeeda.
Waa la socdaa, fadeexa weyna ka dhacday.
Markii dambe lagu hagoogtay qoladii wasiirka arrimaha gudaha loo diray, sidaa boqorka loo geeyey. Marka niyo horta brotokoolkii iyo nidaamkii dowladnimada ninkii odayga hadda waaba kasii daro Axmedow noqday intuu iska duulo inuu adiga Axmed gurigaa soo garaaci doonaa ka baqay marka
Maya, hadda waxaaba xataa la yaab leh, miiska waxaa la fadhiday wiilkii madaxtooyada joogay iyo xaaskii iyo gabadhiisa la fadhiday.
Norway Axmed waa taqaanaa, Norway waa taqaanaaye.
Laa ilaa ceebta dhacda, fadeexo ilaah waa nagu fadeexay, rabbi qaadirka wela un sheegay waraan soo aadinaa irniyo fadeexaad la imaan doonta, waa dhacda fadeexad, waa dhacda, haye.
Warmaba hadda gurigaaga ka baqa, gurigaa inuu soo garaaca ka baq madaxweynuhu socdo isagoo socdo.
Wallaahi fadeexa ka dhacda, ilaah na ceebeen, ilaah ceeb looma dhinto wallahi. Madaxweynenimada iyo magacii Soomaalinimo dhulka lagu jiiday saaxiib.
Ilaahay ajir ilaahay sabtaa.
Maya, meesha hadda aan marayno, meesha hadda aan marayno meel weligeena dhigaana ma, Axmedow.
Maya, wallahi bilaa baadilaada wax meed waa fiiri ninaan madaxweynaha aqoonin oo biitoon xataa aan aqoonin, nidaam dowladda aqoonin, inta loo dhiibay oo iskaga tuba say tahay wax yac ka dhahan ayna jirin.
Ma garatay? Dalkii hadda meeshuu maray wax diyaarsan ma jiro, doorasho ma jirto, sisi ma jiro. Ciidamadii AMISOM waa daawanaysa ninkii odayga ahaa Iswaan warqaduu soo saaray oo uu lahaa dalkan 5 sano iyo 6 sano dambe AMISOM kama bixi karto. Ciidamadii faraha badnaa ee ka tega waa la kala diray, maleeshiyada meel ku xaraysan, hal maalin xataa Soomaaliya isma dabari karto. Warqadu ka qor arkaysa Iswaan.
Nacam.
Marka wax hadda diyaarsan oo qorshaha idnaba ha yaraatay hal qayb oo la diyaariyay ma jirto. Marka waa nasiib darro madaxweynihii waxaad moodaa inuu ku mashquulsan yahay uun mataqaana hawlo kaloo asaga khaas u iyo localkiisa iyo lacag iyo ganacsi ku mashquulaad moodaa. Oo mas-uuliyaddii dalka iyo
Wallaahi madaxweynuhu xataa shaqa nin shaqa yaqaan xataa hadduu alahay waa kuu fiicnaado haba ku mashquula, laakiin nin madaxweyne inuu yahay aan ismoodin, laakiin siduu madaxweyne ku noqon lahaa xisaabtankeeda ku jira iyo dagaalkeeda ku jira siduu madaxweyne ku noqon lahaa.
Laakiin safarkan, Axmed, oo safarkan ka war iska socdoon.
Hadda Wuxuu maraa safarka 80aad miya ma aqaan ayuu hal bil gudaheed maraa.
Inta hadda loo sheegay.
Marka wax la sheegi kara maale.
76 wey.
Waa taariikhda xusaysa, taariikhda wax ka sheegi doonta. Waa maasan tahay barnaamijka saacadahalkaas kusoo gabagabeynaa.
Waa 76 tiri buu baxay, 76 tiri buu baxay hadda.
Ilaahay bay qabtaa, ilaahay qabtaa, tan in laga gaaray leedahay shacabka Soomaaliya inay ka hortagaan ay leedahay, laakiin ilaahay qabtaa, laakiin waa mid mashaqada kamid oo mashaqooyinka nagu dhacay kamid tahay.
Allahna soo ururiyo, Allahna soo ururiyo.
Ilaahay soo Halkaas caawa barnaamijkeeni saacadaha, halkaas caawa barnaamijkeeni saacadaha kusoo gabagabeynaa oo muddo saacada noo socday. Caawa halkaas kusoo gabagabeynaa. Waa anoo Axmeda idaacadda dhahaya isku soo dabray idin soo tubiyey. Waxaan leenahay waqtigii waayu idin waqtigii waayu idin wacanaadaan. Waxaan leenahay iyo barnaamijkan barnaamij lamida iyo waqtiyo kaloo ku munaasib ku ah.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diid.